Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xeebaha dalka ay sharci darro uga kalluumaystaan 43 markab oo laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistan.
Xukuumadda Soomaaliya oo loogu baaqay inay gebi ahaanba xirto xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha dalka si looga hortago xanuunka coronavirus.
Culimada Soomaaliyeed oo sheegay in Qur-aanka Kariimka lagu sheegay cudurka coronavirus oo hadda dunida faraba'an ku haya.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo magaalada Dhobley ka wada abaabul ciidan iyo qorista ciidamo cusub.
Maamulka magaalada Baydhabo oo mamnuucay ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee forex.
Weriye Cabdiwahaab Abuuja oo maalintii sideedaad u xiran hay-adda nabad sugidda Soomaaliya isaga oo aan maxkamad la soo taagin.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo faahfaahin ka bixiyey qabanqaabada shirka aaya katashiga Puntland oo bari Garoowe ka furmaya.
Dabley hubaysan oo askar ka tirsan booliska Kenya ku dilay ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Turkiga oo halis ugu jira inuu wajaho cunaqabatayn adag haddii uu iibsado hubka S-400 ee Ruushka uu ka iibsanayo.
Iyo dhammaan duulimaadadii Yurub uga tegi jiray Maraykanka oo hakad la geliyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Sabtiya, 14-ka bisha saddexaad 2020-ka. Warka duhurnimo idaacadda Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalaya Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in xeebaha dalka Soomaaliya ay si sharci darraa uga kalluumaystaan in ka badan 40 markab oo nooca kalluumaysiga ah, kuwaas oo laga leeyahay dalalka Iiraan iyo Bakistan. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiya warkan.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa digniin u diray maraakiibta sida sharci darrada ah ugu kalluumaysataa biyaha Soomaaliya. Wasiir Bidhaan ayaa si gaar ah farta ugu goday maraakiibta laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistan, isagoona amray in xeebaha Soomaaliya uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana ugu digaynaa maraakiibta inay si deg deg ah waddanka uga baxaan. Wixii awoodno oo aan saari karno iyo soo qabaqabashadooda waan ka shaqaynaynaa. Waxaan u baahannahay in cid kasta oo naga caawin karta inay naga caawiso sidii loo qaban lahaa maraakiibtaas, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in maraakiibtaasi ay gaarayaan ilaa iyo 43 markab, islamarkaana ay badankooda ku jiraan xeebaha dhaca deegaanada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale dalbaday inay gacan siiso cid kastaoo dowladda federaalka ah ka caawin karto soo qabashada maraakiibta shisheeye ee xaalufinaya xeebaha dalka, kuwaasoo si sharci dara ah uga kaluumaysanaya. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa tilmaamay in maraakiibtaasi ay sababi karaan in mar kale ay dalka dib ugu soo laabtaan kooxaha burcadbadeedda Soomaalida oo waayadii dambe laga adkaaday, taasi oo uu ku sheegay in caalamka uu qarash badan ku bixiyey loona baahan yahay in mar kale aanay dib u soo laaban. Dhowr jeer ee hore ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay jiraan maraakiib si sharci dara ah ugu kaluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya tabaryarida dowladda Soomaaliya oo aanan lahayn awood ku filan oo ay xeebaheeda ku difaacato.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Qaybo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana loogu baaqay in gebi ahaanba ay xirto xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha dalka si looga hortago cudurka coronavirus. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd waddamada Kenya iyo Itoobiya ay xaqiijiyeen in laga helay kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus, ayaa waxaa arrintaasi walaac ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen shacabka in cudurkaasi ay halis ugu jiraan inuu soo gaaro mar haddii laga helay waddamada Kenya iyo Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen shacabka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay ilaaliso xuduudaha iyo garoommada si loo baaro dadka ka imaanaya waddamada Kenya iyo Itoobiya, sidoo kalena ay yarayso isu socodka waddamadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo inoola hadlay, islamarkaana walaac ka muujiyey cudurka coronavirus oo laga helay kiisaskii ugu horreeyey waddamada aan dariska nahay ee Itoobiya iyo Kenya.
Qaadkaas keliya kuma yimaado, wuxuu ku imaan karaa dadkiibaa isku soconaya oo afarta geeso isaga soconaya, oo maalintii kumanaalba halkaan ka dhoofta, xaggana ka soo dhoofta. Dad baa waxa weeye lugta caadi ahaan u wada degan oo ganacsi ah, oo sida hadda Mandheere iyo Buulaxaawo iyo dadku isaga soo galaan. Anugu waxaan qabaa mar haddii dadka Afrikaanka hadduu cudurka soo galay inuu yahay qol adiga kugu dhegan oo kale cudurka ku dhacay oo kale inuu yahay baan qabaa. Marka inaan middaas looga hortegi karin, sababto ay tahay mar haddii deegaankaagii iyo dadkii Etoobiya hadda waa lagu sheegay, Kenya waa lagu sheegay. Dowladdu waxaa looga baahan yahay yacnaa aeroboortka ayadaa waxa weeye xukunta, ayadoo inay koontaroosho dadka baadho. Laakiin waxaa jira dad kale oo xaduudka isaga soo gelaya oo baabuur isaga soo gelaya oo aan dowladdu aysan taas xadadi karin. Marka dowladdu waxa weeye awooddeedu waxa weeye waa aeroboortka inay iyadu xadado oo ay ogaato oo dadka baadho, oo kuwa Soomaalida imaanaya iyo kuwa Kenyaatiga imaanaya intaba inay baadho caafimaadkeeda, inay badqabaan iyo badqabin ay kala ogaato. Laakiin waa wax mashaakil oo ummadoo dhan saameeyey, dowladihii ina ka waaweynayo awoodda leh, Ilaahay baa awood leh, ayuu runtii saameeyey.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto cudurkan socdo oo adduunyadiyoo dham ka dhacay, oo haddana dowladaha diriska laga sheegaya sida Etoobiya iyo Kenya, anigu waxaan qabaa jaad fara badanaana loon kaga keenaa awalba, iyadoo hadda jaadkaas dhibaatadiisa ou lahay, haddana curdaa ciddi cuduraa laga helay. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay xaalad degdega oo mataqaanaa jaadkaas noo imaanaya ay mataqaanaa nooga joojiso ayaa loo baahan yahay. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay, annaga dad islaam ahaan nahay, haddii dhib dhaco qur-aanaan akhrisa jirnay, waa in qur-aan la akhriyaa. Dowladda hadda si fiican isu dhex qaadsannaha, diyaarad keliya maaha, lugay ku soo galaan, annagu lugaan ku gelaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka foojignaato cudurkaas sida ku dhacay Etoobiya iyo Kenya.
Xanuunka corona virus waa uun xanuun kolley nooc kastaba ha ku yimaado ama sabab kastaba ha abuurtee. Waxa weye waa xanuun hadda saameeyey dunida, qaaraddana si fiican buu hadda u soo galay. Hase ahaatee annaga hadda dowladaha deriska ayaa noogu daran oo sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo wixii la mid ah. Haddaba Kenya ayaa haddana waxay tahay mid saamayn weyn ku leh ganacsiga, weliba xagga darayga jaad. Waxaan ognahay dowladdu inay hadda ciidamadoodu joogaan xuduudaha Kenya kuwa ugu muhiimsan, inay xuduudaha xirto, inay immigrationkii meesha geyso, inay wasaaraddii caafimaadku meesha tagto, dhakhaatiir geyso oo meesha ay tendhooyin iyo magaciisii ku diyaariyaan, ay wax ku xakameeyaan, inay jaadka joojiyaan, inay u joojiyaan habraha ka ganacsado.
Cudurka coronavirus ayaa waxaa walaac badan ka muujiyey waddamada caalamka, kuwaasi oo la tacaalaya sidii ay uga hortegi lahaayeen. Haatan cudurkaasi ay sheegeen wasaaradaha caafimaadka dalalka Itoobiya iyo Kenya inuu soo gaaray dalalkooda, shacabka Soomaaliyeedna ay walaac ka muujiyeen arrintaasi.
Intaanan ka bixin cabsida iyo walaaca laga qabo xanuunkan coronavirusna, culimmada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay xanuunkan oo hadda dunida faraba'an ku haya. Waryaheena Axmed Saciid Axmed warka soo saaray ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore waxaa dunida faraba'an ku hayo hargabka coronavirus, kaas oo ka bilowday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, waxaana uu hadda gaaray dunida inteeda badan. Arrintaas ayaana sababtay inuu hakad galo isku socodkii dunida. Haddaba iyadoo dhakhaatiirta caalamku ay la yaaban yihiin islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin hargabkan iyo waxa uu ka dhashay, ayaa culummada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in cudurkan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kadib taxliilin iyo baaris ay ku sameeyeen Qur-aanka. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a culummada ugu caansan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan lagu saliday Muuse Saamiri xilligii Nabiyullaahi Muuse, kadib markii dadka kufri iyo gaalnimo ugu yeeray, waxaana uu Alle uga baryay in Soomaalida iyo muslimiintaba uu xanuunkaasi ka ilaaliyo.
Coronavirus soo maydaan maqal ama virus corona ay yidhahdaan, Qur-aankan aanu ka soo helay. Fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Waa xanuun lagu salliday noociisii oo kale, isma taabanno, iminka waa la kala cararaya, soo maha? Waa xanuunkii Muuse Saamiri lagu salliday ee Nebiyullaahi Muusa uu ku yidhi fadhab, dhaqaaq buu yidhi Saamiriyow, soo kufri iyo gaalnimo ummaddii asnaam umaa sameeniyo cijli. Fa ina laka fi lxayaati, nolosha dhexdeeda waxa kuu sugan an taquula, inaad tidhaahdo laa misaasa, laysma taabto, kala carara, laysma salaamo, laysma taabto. Iminka waxaaba soo raacday yaanu intaada ka hindhisin, guryahaa soo xidha, dalal dhan baa layidhi. Maanta waad arkaysaan caalamku wiigan halku maraya, waad la socotaa. Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali, Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali, Ilaahu laamisaaskaa naga ilaali. Ilaahu caalam annagu masaakiin baanu nahay. Caalamkii sheegtay nukliyeerka, caalamkii sheegtay dhaqaalaha, xanuunkaa iyo fayraskaa ishuma qaba, ishu aanay qabanayn ayaa ka wareeriyey. Dhaqaalaho waa burburay, socod ma jiro, caalamkii wuu isku daatay. Ilaahu annagu ducafaanu nahay.
Annaga dhaqdhaqaaq nagumuu samaynayo dhib, waa kugu kalsoonnahaye. Allahayow, annaga iyo muslimkaba naga hay. Ilaahow muslimka ka badbaadi. Macaasiyadoodu way badantay. Ilaahow, ilaahow noo dulqaado. Ilaahow ummadda noo soo hanuuni.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo isna ka mid a culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in cudur kasta oo maanta dunida ka jira, gaar ahaan cudurrada ka dilaaca dalalka aan islaamka ahayn, in Qur-aanka Kariimka horey loogu sheegay, isagoo intaasi ku daray in laga abaalmarinayo dembiyada ay galeen kuwa Alla ku caasiyey.
Cudurradan iyo masiibooyinkan la sheegaayo Qur'aankeenu hore uu sii sheegay. Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, waa waxyun min Allah. Wax la been abuuray iyo wax la sameeyey ma ah. Inay taas tahayna maalin walba xaqiiqada uu sheegay ayaan arkaynaa. Gaalada dhibaatooyinkan ku dhacaaya intaasoo maray soo noqnoqdaan. Mar waxay ku imaadaan calaa shakli yani riyaax, dabayl isagoo ah, oo Maraykanka marban waxaad ka maqlaysaan duufaan ayaa ku soo foollay magaalooyinkaas oo saacaddii halka goynaysa intaas oo mayl, dadka waa inay guryaha ka baxaan, caasifadaasaa soo socota. Mar waxaa laga dhigayaa baraf iyo qabow iyo waxbaa soo da'aaya. Mar waxaa laga dhigayaa corona iyo virus aan la arkaynin ayaa meesha loo gelinaya. Qur'aanku muxuu yidhi? Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun. Ka zuuli mayso kuwa gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacayso qaaricatun. Qaarica, qaarica waxaa tii garaacaysa. Garaacaysa maxay tahay? Meel kastay garaaceen. Hadda fayruskaas yarkee indhaha ayna qabanayn oo lala yaaban yahay, caalamkii oo dhan u wareeriyey. Guri walbuu garaacaya waay, macnaha waddan walbuu garaacayaa. Qaaricatu midii garaacaysay waay. Xaggaa laga sheegay, xaggaa laga sheegay, xaggaa laga sheegay, xaggaha laga sheegee yaa geeyey xagga oo say ku dhacday? Ma wax iska socdaa jira? Waxay saas ku dhacday qaaricatun waa bimaa sanacu, waxay sameeyeen.
Cudurkan COVID-19 ayaa hadda kiisaskii ugu dambeeyey waxaa laga helay wadamada deriska la'a Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya.
Axmed Siciid Axmed aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhooble ka wada abaabul ciidan iyo qorista ciidamo cusub. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Kismaayo, ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi weli ka wada kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Dhoobley. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah ula kulmay saraakiisha ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo inta badan uu kala hadlay dardargelinta howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan halkaasi ayaa madaxweyne Axmed Madoobe warbixin guud ka siiyey xaaladda ciidanka ku sugan halkaasi. Axmed Madoobe oo dhowaan dib mar labaad ugu laabtay Dhobley ayaa xilligan qorshaha uu halkaasi u jooga waxaa lagu sheegay in ay tahay abaabul ciidan iyo sidoo kale saldhig ciidanka lagu tababarayo oo halkaasi laga hirgelin doono, kaasi oo la sheegay in ciidamo cusub halkaasi ay Jubbaland ka qoran doonto, taasi oo aan sida aan wararka ku helin horudhaceeduba uu bilowday. Dhobley ayaa sidoo kale waxaa xilligan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo xero ciidan ku leh halkaasi, waxaana sidoo kale xilligan Dhobley ku sugan taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Maxamed Bedel Cabdi Xukun, oo muddooyinkan dambe halkaasi ka waday kulamo kala duwan ee uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Dhobley. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo in muddo ah khilaafkoodu taagan yahay ayaa xilligan ku loolamaya qabsashada magaalada Bu'aale oo xarun u ah maamulka Jubbaland, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weriye Cabdiwahaab Abuuja oo ka mid ah ama u shaqeeyay mid ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee madaxa bannaan ayaa maalintii sideedaad wuxuu u xiran yahay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, isagoo aan maxkamad lasoo taagin. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxmed.
Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka mida wariyaasha dhallinyarada ah ee magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii labaad u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wariye Abuuja ayaa markii ugu dambeysay ee la xiray waxay ahayd 7dii bishan Maaj ee sanadka 2020, waxayna ahayd markii saddexaad oo ay xiraan ciidamada ammaanka, sida ay sheegeen xubno ka mida qoyskiisa. Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ah aabba haysta saddex carruura ayaa ku jira xabsiga Godka Jilic oo muddo 8 habeen ah, iyadoo aan ilaa hadda lasoo taagin maxkamad. Hay-adda NISA, wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda ilaa hadda kama aysan hadlin xaragga wariyaha, waxaana qaarkood aan la xiriirnay ay ka jawaabi waayeen wicitaankeenna si aan wax uga weydiinno sababta loo xiray. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa sheegay in ururka uu aaminsan yahay in Abuuja loo haysto sharci darro iyo in dowladda ay u awood sheegatay iyadoo baalmartay dhammaan shuruucda dalka.
Waxaan la xiriirnay haddaan nahay ururka suxufiyiinta SJS dambi baarista. Waxay noo sheegeen wax kiis ah Oo ninkaa ka yaala oo ay og yihiin ama loo keenay inaanay jirin. Sidoo kale booliisku waxay noo sheegeen inaanay warkaynin xarigga suxufigaas loogu haysto magaalada Muqdisho. Marka waxaasoo dhan marka laysku daro iyo inaanay jirin cid ilaa hadda eedeyn u keentay ama kusoo ogtay, waxay ku cadaynaysaa sida loogu xadgudbayo sharciga dalkan, sida dastuurka dalkan uuna qiimo uga lahayn, sida dowladda federaalka aysan u tixgelinayn sharciyadii iyada lagu dhisay aysan u tixgelinayn. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan kutumasho lagu tugmanayo sharciga dalka. Dal haddaanu sharci ka jirin waxay noqonaysaa maaragtay sida xukunkiisa iyo nidaamkiisa uu noqonayo waa aad bay u adkaanaysaa. Annagu aragtideena waxay tahay haddii aynay jirin eedeyn lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja in deg deg loo sii daayo. Haddii ay jirto eedeyn lagu hayo, maxkamadda loo keeno, qareen baa loo qabanayaa, marka halkaas maxkamadda lagu kala baxaya ciddii wax u haysa.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin, ayaa sheegay inay heleen xog sheegaysa in hay-adaha ammaanka ay dembiyo been abuura ku soo eedeeyaan wariyaasha oo ay u arkaan inay tabinayaan wararka aysan rabin dowladda Soomaaliya, taasina ay khatar ku tahay ammaanka saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Dhaqamada kale soo baxayna waxay tahay sidaasoo kale waan walaaca mar walba ka qabno in ay timid dhaqan ah in wariyaasha lagu handado ama lagu dhibaateeyo baraha bulshada, oo ama akawnadooda ay ku leeyihiin baraha bulshada la jabsado ama handadaadii digniin loogu diro, qaarkoodna loo geysto marka jaa-ifeyn keeni karta inay ka gaabsadaan ka hadalka wararka ee xasaasiga ah ee dalka uu baahan yahay in laga hadlo. Waxaasoo dhan marka la isku soo daray xariga ee u dambeeyey hadda iyo dilkii wariyihii Universal TV Afgooye, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay u dhigmataa xadgudub caalami ah oo ka dhan ah xorriyadda qowlka iyo xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya. Sanadkan waa sanad doorasho, waxaan dareemaynaa in cadaadisku badanayo. Sababtuna waxay tahay waxaa la isku dayayaa in wariyaasha laga horjoogsado soo tabinta wararka muhiimka ah oo la xiriira doorashooyinka, wararka muhiimka ee la xiriira tartanka siyaasadda ee la xiriira dhanka doorashooyinka ama xisbiyada la xiriira.
Aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa sheegay in wiilkiisa uu u xiran yahay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA, islamarkaana uusan ka warqabin taliyaha hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la sii daayo wiilkiisa uu sheegay in loo awood sheegtay.
Wallaahi waxaan dalbanaa oo aan dowladda ka dalbanaa in wiilkaasi cadaalad uu iyadoo shaarka dowladda adeegsanayo. Xadgudubkaasna waxaan qabaa in shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalkaba in uusan qabin, waayo dharkaas iyo magaca ciidanka dadkooda waxaa lagu talagalay inay dalka iyo dadka ay wax ugu qabtaan, laakiin laguma talagelin in dad gaara la beegsado, la yidhaahdo sidee wax ku yeelatay.
Xarigga, jirdilka, handadaada iyo laaluushka saxafiyiinta ayaa ahaa mid sii kordhiyay 3dii sano ee ugu dambeysay, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday hay-adda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ee Amnesty International.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey qabanqaabada shirka aaya katashiga Puntland oo lagu wado magaalada Garowe inuu berito ka furmo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maalinta beri oo ku beegan 15-ka Maaj ayaa la filayaa in magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uu ka furmo shirka wadatashiga Puntland. Shirkaas ayaa markii ugu horreysay waxa ay iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xayle Xasan Shire oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa sheegay in magaalada Garowe ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi, waxauna sheegay in shirkaasi looga hadlayo qodobo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka.
Haddaan kaaga warramo shirka Puntland madaxweynaha Puntland qalqaaliyey oo macnaha uu ku dhawaaqay ee berita furmayo, shirkaas waxa weye waxaa laga hadlayaa katashiga Puntland oo ah mid muqadis ah, in Puntland ay tashigeeda waxayto kala daadsin awgeed iyo howlad soo wajahay macnaha dalka in macnaha aayaha laga taliyo oo waxgaradka Puntland isugu yimaadaan. Waxaana loo soo dhaweeyey si wacan shirka, iyadaan cidna lagu maagan, cidna lagu duray. Waa looyahay ayakatashi haddaa waa masiirka dadka inay ka tashadaan aayahooda. Puntland waxay dhisnay muddo 20 sanaa. Maxaa u qabsoomay? Maxaa qabiyaa? Maxaa la qabanayaa? Arrimahaasaa ugu waaweyn qodobada laysla soo qaadi doono ee shirkaas kiisa koowaad lagu qaban doono.
100% qabanqaabadiisu waa fiican tahay, waana qabsoomayaa, waana la soo dhaweeyey. Sababta qof kasta oo Puntland maanta wuxuu rabaa in la xisaabtamo dowladda joogta, waxa u qabsoomay, waxay waxaysay, waxay ku qaldan tahay. Toosin weeye shirku, waa toosin.
Shirkan ka furmi doona magaalada Garowe caasimada maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli uu gabaabsi ku jiro xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland.
Koox hubaysan ayaa askar ka tirsanaa ciidanka booliska dalka Kenya waxay ku dilayeen ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Kadib war shalay ka soo baxay booliiska ismaamulka Gaarisa oo lagu sheegay in howlgal qorshaysan ay ku dileen ilaa iyo lix xibnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka mid kalena ay shaaciyeen in nolosha ay ku soo qabteen, ayaa warar haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan in gabaldhicii shalay xubno la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku dileen ciidan ka tirsan booliiska Kenya oo ku sugnaa deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Sida uu boggiisa Facebooka ku shaaciyey xildhibaanka deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa, Mudane Cabdikariim Cusmaan Maxamed, halkaasi Al-Shabaab ayaa waxa ay ku weerareen ciidamo boolis ah, saddex ka mid ahna ciidamadaasi waa ay dileen, isagoo u tacsiyeeyey ehelada ay ka baxeen askartaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku xaqiijiyey deegaanka Calim Joqor ee ismaamulka Gaarisa in Al-Shabaab ay ku dileen darawal waday gaari nuuciisa u ahaa kuwa booliska, islamarkaana ay isaga tageen gaariga iyagoo aan wax kale ku samayn. Waxa uu soo jeediyey in dowladda ay ciidamo dheeraad ah geyso deegaanadan si looga baaqsado weerar kale oo halkaasi ka dhaca. Dhacdooyinka isdabajoogga ah oo ammaanka ka dhanka ah ayaa ku soo badanaya ismaamulka Gaarisa, xilli ciidamada ammaanka ay sheegeen in ay sii labalaabayaan howlgallada amniga, sida joogtada ahna ay shacabka warbixinno kala duwan uga helaan.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dalka Maraykanka maanta waxaa ka dhaqangelaysa go-aan uu soo rogay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo lagu mamnuucayay in diyaaradaha ka yimaada qaaradda Yurub ee taga dalka Maraykanka ay xaniban yihiin. Maanta duhurkii ayay ku ekayd saacadda dalka Maraykanka diyaaradaha Maraykanka taga ee Yurub ka taga. Madaxweynaha waddankaasi wuxuu sidoo kale xaalad degdega kusoo rogay dalkaasi oo dhan, maadaama xanuunka coronavirus layihahdo uu ka dilaacay. New Zealand haweeneyda madaxda ka ah ee Jacinda Ardern layirahdana waxa ay sheegtay in loo baahan yahay qof kasta oo dalkaasi ku nool inuu iskiis isku karantiilo, maadaama xanuunkan uu dunida faraba'an ku hayo.
Burhaan, aad baad u mahadsantaha. Warkii duhurnimo waa naga intaa.